Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ka kooban wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, mas-uuliinta gobolka Saaxil ka degmada Berbera ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray mashruuca cadceedda lagaga dhalinaya dabka korontada ee solar systemka oo dowladda Imaaraadku ay ka fulinaysa magaalada Berbera ee Dubai Fund. Dabkaas oo xaddiguu soo saarayna lagu qiyaaso 7 megawatt. Munaasabadan oo si heersara loo soo agaasimay ayaa ka dhacday goobta loogu sameeyey mashruucaasi, iyadoo ka gela mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka Somaliland, odayaal iyo waxgarad iyo martisharaf kala duwan oo lagu casumay munaasabadaasi. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay mashruucaas duuqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi.
Farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta helno laydhkan maanta lanagu wareejinayo, dowladda lagu wareejinayo, kaasoo aynu xaq u yeelanay innagu.
Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sidii ay xukuumaddu xoogga u saartay in ay muxuu ahaayey leyr jaban oo qiimihiisu jaban yahay iyo intii u baahnayd oo bilaa cillada in la helo, oo aan u malaynayo inay kow ka tahay oo xooggii la saaray oo suurto galay.
Waxaa kaloo mashruuca ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaya afka shirkadda leydhka ee magaalada Berbera iyo mas-uul ka socday shirkadaha Oxis iyo sanduuqa horumarinta Dubai Fund.
Kaalintii hore waanu ka soo baxnay oo gacan baanu maxay weyn baanu ka geysanay hirgelinta mashruucan iyo fulintiisa. Waanu soo ognahay, ama dowladda ha noqoto ama shirkaddaba ha noqoto ama Abu Dhabi Fundba ha noqote.
This solar plant will reduce the electricity in Berbera even further, even if you already have the cheapest electricity in Somaliland.
Inkastoo Berberi tahay magaalada ugu leyr jaban ama ugu koronto jaban waddanka hadda, haddana qiimaha ayuu sii jebin doonaa mashruucan haddii la hayda.
Frankly speaking, as a specialized solar company, we visited and dealt with multiple countries.
Haddii aanu nahay shirkadda Ecosys oo runtii muxuu ahaa ka shaqaysa arrimaha tamarta qoraxda oo ka soo shaqaysa wadamo badan oo Africa.
In Central Africa, East and West Africa, the cooperation and the willingness to support in the success of the project here is the best among all.
Inkastoo hore uga soo shaqaynay Afrikada Dhexe iyo Afrikada Galbeedba, laakiin mashruucan aanu ka fulinay hadda Berbera wuxuu ka mid yahay kuwa ugu wanaagsan ee aanu fulinay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Oo DP World war samaynayso project dekadii oo free zone imanayso. Mashruucan wuxuu mashruuc la sameeyey, dowladda la siiyey buu ahaa. Waxay ahayd mar haddaa dowladdii la siiyey in shirkadaha privateka ah iyo dowladdu ku shuraakoobaan bay ahayd oo triple B laga dhigaa bay ahayd. Ma ahayn in ganacsato gacanta laga geliyo ma ahayn.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo wasiirka macdanta iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal.
Haddii aynu bifadli mashruucan qiimaha korontada aynu hoos ugu ridno ilaa 10 senti, waana suurtagal baan isleeyahay anugu. Wax badan baa iska bedelaya isticmaalka korontada iyo horumarka gobolka iyo magaalada iyo deegaanka. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in aynu hoos u soo dhigno korontada intii suurtagala. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa saddex.
Waxaan qirayaa inay jiraan dad badan oo si dadaal iyo daacadnimo leh uga shaqeeyey fulinta mashruucan, oo ay ka mid yihiin shirkaddii dhistay mashruuca, oo ay ka mid yihiin xubnihii wasaaradda u qaabilsanaa ee la shaqaynayey shirkadda, oo ay ka mid yihiin shirkadda Berbera ee laydhka, oo ay ka mid yihiin maamulka iyo gobolka iyo degmadu. Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, mid waliba kaalintii uu ka qaatay mashruucan inuu maanta halka soo gaadho oo uu hirgalo.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Energygii ama tamartii aynu u baahnayn ee runtii qaaliga inoo joogtay in halka maanta ka daahfurno, dhammaanteen aad iyo aad bay farxad inoogu tahay. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan ugu mahadnaqaynaa dalka Imaaraadka Carabta oo xidhiir wanaagsan ee saaxiibtinimo iyo walaalnimo inaga dhexayso.
Oo inoo fuliyey ama inoo maalgeliyey in 7da megawatt muddo 6 bilood gudahooda oo sidii u dhaqsaha badan laan sodhan karo mashruuci ugu dhaqsa badnaa ee gacanta la galaan ay qabtaan ahaa inay ku fuliyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyadoo ka mid ahayd heshiisyadii xukuumaddu kula gashay Imaaraadka Carabta in Berbera.
Gebagabadii markay munaasabadaasi soo islaatayna, waxaa heshiis lagu kala saxeexday xukuumadda Somaliland iyo shirkadda leydhka magaalada Berbera iyo shirkadda maalgelisay korontada cadceedda lagaga dhalinaya dabka. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.